Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada Soomaalida iyo caalamka aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo nolosha lagu qabtay markan, Xasan Sheikh oo seefta gasha kala baxay, shirkii mucaaradka Muqdisho iyo xildhibaanada Hawiye oo lagu kala kacay, mucaaradkii oo yaaban iyo fashilka Siciid Deni, dowladda Soomaaliya oo cunaqabatayntii ugu weyneed saartay Somaliland, xaaladda Bariga Dhexe oo weli qasan iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa sidoo kale daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adiga oo rukumanaya barteenna Rais TV, frogan baleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 22-ka Abriil, maalinimo Arbaca ah. Qodobadaas daawateen haddaan guda gelna markana, waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu markan wajahayo caqabadii ugu weyneed, iyada oo dowladda Soomaaliya ay ku hayso culeyskii ugu weynaa. Axmed Madoobe ayaa u muuqda in uu isdhiibay, islamarkaana ballankii uu uga baxay Siciid Deni iyo kooxdii Golaha Mustaqbalka. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in ay markani Axmed Madoobe iyo xulafadiisu wajahayaan culeyskii ugu weynaa, taasi oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sida cad markaasi culeyska loogu saarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadda waxaa jira culeysaad kala duwan oo saaran xubnaha Golaha Mustaqbalka qaarkood, sida Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana iyaguna ay cadaadis xoog la saarayeen mucaaradka kasoo jeeda Muqdisho oo ay ku cadaadinayeen in ay carqaladayaan xukuumadda si looga baaqsado xaalad siyaasadeed iyo sidoo kale culays la saaro dhankooda. Wararka hadda aynu helayno ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee diiradda lagu saarayo mowduucyada waaweyn ee siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in tallaabooyinkani loo qaaday si deg deg ah, xaaladuna hadda ay tahay mid marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Mucaaradka waxaa la isweydiinayaa yaa horey ugu ballanqaaday ama ugula ballamay in marka la gaaro 15-ka Mey ee sanadkan la qabto doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland. Xogo la helay ayaa muujinaya in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay qorshahaasi wax ka wadeen, waxaana ay ahayd qorshe ay ku cadaadinayeen xubnaha ka tirsan Golaha Mustaqbalka ee ku sugan Muqdisho si ay cadaadis u saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Balse waxaa gebi ahaanba fashilmay kulamo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen xubnahaasi marka la eego siday wax u socdeen, waxaana wararka la helayo ay muujinayaan inay socdaan dardargelinta qorshayaashii ugu dambeeyey ee xukuumadda iyo tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaadayo. Marka la eego xaaladaha siyaasadeed ee taagan ayaana kasii dhigaya kuwo adkeyn kara xaaladda iyo marxaladda guud ee siyaasadeed. Deni iyo Axmed Madoobe ayaana wajahaya caqabadii ugu weyneed oo hadda saaran. Arrinta cusub ayaa ah in Axmed Madoobe si cad u sheegay inuusan deg deg ku jirin oo uu war ka sugayo mucaaradka Muqdisho, taasi oo hadda ah mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee haysta, iyada oo xiriire ay sameeyeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay muujinayaan in ay ka dhowr sugayaan natiijada kasoo bixi doonta shirarka ka socda Muqdisho ee mucaaradku ay wadaan, walow aan la ogeyn waxa kasoo bixi kara. Haddana wararka ayaa muujinaya in ay mucaaradku markaasi rajo badan ay ka qabaan xubnaha Muqdisho u jooga ee wada karkarinta siyaasadeed iyo shirarka magaalada gudaheeda ka socda. Arrintan ayaa ka dambeysay cabsi weyn oo Axmed Madoobe uu ka qabo haddii uu xildhibaano doorto in madaxweynaha cusub oo Jubbaland ah lagu doorto gobolka Gedo oo inta badan hadda gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya. Waxaana tallaabada ay dowladdu gobolka Gedo u aaday lagu tilmaamay inay tahay Axmed Madoobe oo culeys la saarayo Iyo caqabado markaasi uu la kulmayo, culeysaadkii ugu dambeeyana la xiriira. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo xirtay albaabada dalalka dariska ah ee Axmed Madoobe uu ku tashan jiray, taasi oo hadda keentay hogaamiyahan muddada dheer jooga in cabsi weyn lasoo dirista xilligan, culeysaadkii ugu weynaana hadda uu wajahayo. Caqabada ugu weyn ee Axmed Madoobe xilligan uu wajahayo ayaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabada degdega ah ee ay qaaday dowladda Soomaaliya ee albaabadii looga soo xiray dalalkii dariska ay isku haleynaya sida Kenya iyo Itoobiya, oo la ogyahay halka Axmed Madoobe ay ka joogeen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno shirkii mucaaradka Muqdisho iyo xildhibaanada Hawiye ee xalay qabsoomay, saacadihii ugu dambeeyena aada loo hadalhayay, waxaa xubnaha musharaxiinta ah ee qaarkood ee mucaaradka ee Muqdisho jooga uu isugu yeereen xildhibaanada Hawiye ee taabacsan garabka dowladda iyo kuwa mucaaradka ah. Inta badan waxaa muuqanaysay garabka dowladda oo ka qayb galay kulamadaasi, waxaana xubno xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP ka mid ah lagu arkay goobta la isugu tagay oo ahaa guriga Shariif Sheekh Axmed, waxaana xildhibaanadaasi ay markaasi ku dhawaaqayeen erayo ay warbaahinta la wadaageen oo ah inaysan ogeen waxa loogu yeeray ka hor marka ay meesha tegayeen, waxaana ay warbaahinta u ballan qaadeen marka hore in ay la wadaagi doonaan wax kasta oo la soo sheego ama mucaaradku ay kala soo kulmaan shirarka u socda ee markaasi hoolka guriga markaasi Shariif Sheekh Axmed oo ay kulamadu ka socdeen, xildhibaanadana ay gaareen. Xildhibaanada Hawiye ayaa waxay si cad u diideen in markaasi kamiro laga duubo ayaga oo la fadhiya xubnaha doonaya in ay dagaal geliyaan magaalada Muqdisho. Xogaha la helayo ayaa muujinaya hogaamiyaasha mucaaradka ah oo sheegay inay rabeen in la dagaalamo ama lala dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh marka la gaaro 15-ka May, in ay garab ka waayeen xildhibaanadii Hawiye oo ay isugu yeereen. Waxaana ay markaasi kulanka kadib qaar ka mid a xildhibaanada oo hadlayay ay muujiyeen in aysan jirin wax caqabad ah oo dowladda xilligan haysta, sidoo kalena ay sheegeen in laga heshiin karo wax kasta, rajaduna ay dhowdahay, taasi oo u muuqata in mucaaradka ay u sheegeen xildhibaanada Hawiye ee garabka Madaxweyne Xasan Sheikha markii ay u tageen in dowladda mudaxileedkeedu uu ku eg yahay 15-ka May 2027 sanadka soo aadan, taasi oo ka dhigan in dowladdu ay haysato muddo hal sano oo dheeraad ah ama hal sano oo aanan markaasi ku ekeen waqtigeedu 15-ka May ee sanadkan. Waxaana horey xukuumadda iyo dhinacyada kaleba ay u muujinayeen tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwo dhaqangelinteeda ay markaasi wadaan sidii loo dardargelin lahaa. Laakiin xildhibaanada Hawiye ayaa si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay u dhiman tahay hal sano oo dastuurka uu siiyey, islamarkaana aanan wax dhibaato ah magaalada laga geysan karin xilligan. Arrintaasi ayaa markii dambe keentay in lagu kala kaco shirka. Mucaaradka ayaana ka xanaaqay ereyada xildhibaanadu ay adeegsanayeen ee ahaa in dowladda ay u dhiman tahay muddo markaasi, taa oo ka dhigan in muddaxileedka madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba la gaarsiinayo 15-ka May 2027, taa oo ah mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee mucaaradka Muqdisho hadda ay wajahayaan. Siciid Deni iyo xubnaha kale ee garabka mucaaradka ee beesha Daarood ayaa iyana cadaadis xooggan saarayay mucaaradka Muqdisho, taasi oo ka dhigan in si deg degay ula kulmaan xildhibaanada Hawiye, odayaasha dhaqanka Hawiye, sidoo kale culimaaudiinka iyo sidoo kale dhinacyada kale oo ay u arkayaan in ay la kulmi karaan, iyadoo maalmaha soo aadanna ay la ballansan yihiin haweenka, ganacsatada iyo aqoon-yahanka. Waxaana suurtagala in si la mid a kulamadii hore oo wejigabaxa ay la kulmeen mucaaradku, markana ay la kulmi karaan, runtana loo sheegi karo, taasi oo muujinaysa in Ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ah kuwo cadaadis xooggan xilligan lagu saarayo. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira ayaana muujinaya in la dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee aadka u xooggan ee xubnaha mucaaradka ay la kulmi karaan, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan xaaladii ugu dambeysay iyo caqabadihii mucaaradku ay markaasi la damacsanayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa culayskii ugu weynaa waxay hadda saarayaan xubnaha mucaaradka ah, iyada oo mucaaradkii Muqdisho ay yaaban yihiin Siciid Deni oo horey u adeegsanaya xubnahan mucaaradka, sidoo kalena damacsanaa qorsho weyn oo culus oo uu ku doonayay in lagu carqaladeeyo xaaladda guud ee amni ee Muqdisho, dowladdana loo diida nasiinada, ayaa ugu dambeyn wejigabax la kulmay. Waxaana uu la yaaban yahay xilligan sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi uga go-an tahay ka hortagga qorshe kaste oo mucaaradka ay damacsan yihiin. Waxaana xildhibaanadii qaar ee Hawiye ee la kulmay Madaxweyne Shariif ama madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ay u sheegeen in xilligan dalka aanan la gelin xaalad kale, buuq siyaasadeed aan la abuurin, aysanna jirin cid Muqdisho dagaal ka ridi karta, taa oo wejigabaxii ugu weynaa oo mucaaradku ay la kulmaan ah, iyada oo xildhibaanadu weliba ay ku goodiyeen inaysan jirin cid ku dhiira karta in Muqdisho ay dagaal ka dhex rido, taa oo ah mid ka mid a caqabadaha ugu weyn ee hadda mucaaradka Muqdisho ay wajahayaan, iyada oo Shariif Sheekh Axmed gurigiisu weli uu ka furan yahay kulamo aada u culus oo uu damacsan yahay in lagu abaabulo dadka deegaanka, la kiciyo bulshada, dowladda iyo shacabkana laysku horkeeno. Balse xildhibaanada Hawiye ayaa sheegay inaysan jirin xilligan dhinacyo ishaysta, dowladdana ay u dhiman tahay muddo hal sano ah, taa oo caddeynaysa mowqifka xildhibaanada iyo halkala taagan yahay, walow ay jiraan xaalado kala duwan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiga hadda talada haya ee JSP ay markaasi ku wajaheen mucaaradka. Weli waxaa la rumaysan yahay in fariimo ay dirayaan mucaaradku, hadalkooda ugu weyn uu yahay aan la kulanna Madaxweyne Xasan Sheekh, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah xildhibaanadii tegey shirkii ugu dambeeyey ee xalay dhacay iyo sidoo kale kulamadii kasii horreeyey ee shalay ilaa iyo daraad socday oo ay ku casuumeen mucaaradku ama ay u yeereen waxgaradkii ama odayaashii dhaqanka ee Hawiye, iyo sidoo kale shalay oo culimmadii ay la kulmeen. Xubno kale oo hor leh ayaana lasoo warinayaa in ay suurtagal tahay in maarta ay ku biiraan xubnaha mucaaradka safkooda, taasi oo ka dhigan mid xaaladda siyaasadeed ee mucaaradka jahawareer kale oo hor leh sii gelin karta. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Somaliland markan, dowladda Soomaaliya ayaa cunaqabatayntii ugu weyneed saartay Somaliland. Jawaasiis u dhashay Israa'il oo doonayay inay si sharci darro ah ku galaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan ay tagaan magaalada Hargeysa, ayaa laga joojiyey in ay diyaaradaha caadiga ah ku tagaan magaalada Hargeysa. Dowladda ayaa hadda si weyn ula socota dhaqdhaqaaqa dhanka safaaradda ee Somaliland ama safarada Somaliland tan iyo markii la bilaabay barnaamijka e-visa ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sababay in si weyn loola socdo dhaqdhaqaaqa saraakiisha maamulka Somaliland iyo dadka ajaanibta ah ee tegaya Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana la sheegay in ay la socotay dowladda Soomaaliya, waxaana la hor istaagay xubno la sheegay inay ahaayeen jawaasiis u socotay deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay inay ka hortagtay xubnahaasi oo gacanta lagu dhigay, iyada oo horey ay markaasi Hargeysa u gaareen xubno ka socday Israa'il, taa oo sii xoojinaysa culayska dowladda Soomaaliya ay saareysa markan maamulka iyo sidoo kale nidaamka ka jira Somaliland. Ugu dambeyntiina, xaaladda Bariga Dhexe haddii markan aynu eegno, weli waxaa taagan xiisadii dagaal ee u dhexaysay Iiraan iyo Mareykanka, iyada oo dhammaanba ay fashil ku dhow yihiin wadahadaladii la qorsheynayay in lagu dhexdhexaadiyo Iiraan iyo Mareykanka. Trump ayaa u muuqda Mid aanan dhab ka ahayn qorshaha wadahadalka, iyada oo meermeeris badan ay dalalkii dhexdhexaadka ahaa ay markan ka dareemayaan dhanka dowladda Mareykanka. Wafdi Mareykanka uu u diray halkii lagu wada hadli lahaa ee Bakistan ayaa waxaa lasoo warinayaa in aysan weli halkaasi gaarin oo si rasmiya wafdigaasi aysan uga mid ahayn dhinacyada, walow Iiraan ay si toosa iyagu u caddeeyeen aragtidooda wadahadalka, waxaana ay gebi ahaanba diideen inay tagaan goobtii lagu wada hadli lahaa, iyaga oo shuruudo adag ku xiray in ay la hadlaan ama la fariistaan Mareykanka, dhexdhexaadina laga galo dagaalka Iiraan iyo Mareykanka. Qodobadaas aad daawateen inta aynu ka gaarina barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idin leenahay nabadgelyo.